بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaayoo ka bilowday aayadda 49aad ee suurat Addaariya. Rabbi wuxuu yidhi: wa min kulli shayin, wax walba xaggiisa, khalaqnaa, waxaan ka abuurnay, zawjayni, laba nooc, lacallakum tadakkaruuna, si aad u waansantaan ood ugu cibro qaadataan abuurka Alle. Waxaad ku tidhaa Nabi Muxamedow calayhi asalaatu wassalaam, faqul firuu ila Allah, Ilaahay u carara. Innii anigu lakum idinka minhu alla xaggiisa waxaan idinka ahay nadiirun, minhu xag Alle yaa xaala aan ka ahaadee baan waxaan idiin ahay nadiirun mid diga, mubiinun digiddiisuna ay cad tahay oo waxuu ka digayaayo wax muuqda yahay oo idin tusay. Walaa tajcaluu, ha yeelina, maca Allaahi alle maciisa cibaadada ha ugu darina ilaahan macbuud aakhara oo kale, wax kale ood caabudaan ood ka ilaah dhigataan Ilaahay ha ugu shariig yeelina. Innii anigu lakum idinka nadiirun mid degayaan idiin ahay, mubiinu digiddiisu ay cad tahay oo minhu xag alle ka digaye. Aayaddii tan ka horraysay waa inagii soo qaadannay: waasamaa'a banaynaha biaydin wa innaa lamuusicuun waalarda farashnaaha fa nicma almaahiduun. Samadii inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo qaadanay inuu yidhi awood baan ku dhisay, waan waasicinaynaa. Waasicintaas darsigii kan ka horreeyey ardadan ku sheegnay, waa la waasicinaya ardada meehee, waa samadii iyo arsaaqdii weeye. Lamuusicuuna alarsaaqa, arsaaqdan waasicina. Lamuusicuuna alraxmata, raxmadan waasicina. Lamuusicuuna arjaa'a asamaa'i, samadan waasicina. Taasaa laga wadaa, ardada maaha. Waxaa kaleetoo laynoo sheegay iyo rabbina walarda farashnaaha fa nicma almaahiduun, ardadan idiin gogolnay. Samadii iyo ardadii markii lasoo sheegay oo aan ku intifaacno labadaba, samadana ku intifaacno, ardadana ku intifaacno, abuurkaa Alle ee aynu ku intifaacnayn ka faa'iidaysanno, sidii loo abuuray baa haddana layna tusayaa Ilaah awooddiisa siduu ku abuuray, si intaan ugu fiirsanno aan ugu shukrino oo nicmadaas Ilaahay inoo abuuray aan ugu shukrino. Dhinac kalena awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee horteenna ka muuqata, sida uu wax u abuuray cajiibka aan u daliishanno inuu mar labaadna u abuuri doono marka aan dhimanno. Rabbi wuxuu yidhi wax kaste laba nooc baan ka abuurnay. Zawjka waxaa la yidhaha labada shay ee isa soo macnaha isku aada, ninka iyo naagta, cirka iyo dhulka, iftiinka iyo mugdiga, iimaanka iyo kufriga, liibaanta iyo nasiib darrada, xaqa iyo baatilka, khadhaadh iyo macaan. Ashyaada saa isaga hoos horjeeda la yidhaha. Shay walba waa zawj. Matalan ninka oo kale waa zawj, naagtuna waa zawj, labadooda aan lamaanayso ay Soomaalidu hadda aad u isticmaalaan kelimada lamaanaha yaa isticmaalaan luqa ahaan. Kolkii Soomaaliga loo fiiriyo, Soomaaligii hore ma aha kelimo saxa, laakiin waa lasoo tarjamay oo partnerkii baa laga soo tarjamay.
Dhibna male wixii hadda la isticmaala hadda lamaana, laakiin luqada Soomaaliga asalka haddii loo dibidhigo lamaana ma aha Soomaali. Lamaana waxaa la yidhaahaa oo dadka lagu magacaabo lamaana waxaa la yidhaahaa labada isdhashay, sac lamaan, hal lamaan, ri lamaan, yani labada shay isdhashay. Xataa bani aadamka waa lagu magacaabaa. Bani aadamka hadda yani waa lagu magacaabaa iyadoo badnayn, waa loo isticmaalaa lama badno. Oo habar lamaan guri laguma galo, gabadh iyo hooyadeed baa laga wada. Yani waa marka luqa ahaan labada isdhashay baa Soomaali lagu yidhaha, laakiin hadda waxaa loo isticmaalaa sida ay luqooyinka laga soo tarjamay lamaanaha waxa isleh ninkiiyo naagta oo kale, labadii wada socoto kale. Xataa naagta iyo naagta markii hadda israacaan oo yidhahaan waxbaan isdhallay, lamaanay u bixiyaan. Ee waxbaan isqabnaa ay dhahaan, lamaanay u bixiyaan. Almuhim meesha hadda ayadu zawjka waxaa laga wadaa ashyaada isleh. Waxaa si gaara laynagu sii hadda laynagu sii baraarujinayaa waxyaabaha aynu isticmaalno ee nolosheenna ku tacalluqdo. Waa kulligood waa aswaaj, waa laba shay oo iska hor soo jeeda, iftiinka iyo mugdiga. Haddii iftiin kaliya laynagu dayn lahaa musiibay noqon lahayd, mugdi kaliya haddii laynagu dayn lahaa mugdi noqon. Sidoo kale labka iyo dhadiga, noloshan tajaduda oo aynu cusub ee inoo socotaay waxay ka dhamaatay, waxay ka timid zawjkaasi ka timid. Matalan xooluhu haddii aynan lahaadeen yani lab iyo dhadig maynan jireen, way dabar gu'i lahaayeen. Dadku haddaynan lab iyo dhadig lahayn way dabar gu'i lahaayeen. Shay walba yani oo yani tarmaayo zawjkaasuu ku tarmaa, oo labadan shay isleh ee isliqaaxda. Xataa ubaxa iyo ashyaada shay walba wuxuu leeyahay zawj buu leeyahay, laba shay iska soo horjeeda oo yani marka yaan laba maxaynu nidhi marka laba macno yaa meesha inoogu jirta. Inaan Ilaahay ku shukrino sida uu u abuuray kownka ee aynu ku intifaacno ee quruxda badan, nafcigaa inoo geliyey zawjka, zawjeynka, iyo inaan ku cibro qaadanno oo Allaha sidan haddaba wax u abuuraya unbaa mar labaadna kolkuu dilo usoo abuuraya, sidan uu u maamulaya unbuu u maamulayaa. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn lacallakum tadakaruun. Kolkii laynoo sheegay abuurkii iyo badiicnimadiisii iyo xeeldheeridiisii, yaa Rabbi wuxuu yidhi fafiruu ila Allah. Fafiruuda waxaa ku jira, Qur-aanka waa ku badan yahay, qowl baa ku jira oo faadaasi qaaf waxay ku jirtaa qul, faqul dheh, faqul dheh. Hadday saa tahay ogaataan oo aad ogaateen abuurka Alle iyo awooddiisa iyo haddeed mar aad garateen, waxaad ku tidhaahaa qul fafiruu ila Allah, waxaad ku tidhaahaa Ilaahay u carara. Maxaa laga cararaya? Xaggeese loo cararaya? Waxaa laga cararayaa Ilaah ciqaabkiisa iyo asbaabtii keenaysay Ilaah ciqaabkiisa oo dhan yaa laga cararaya. Wax kasta oo Ilaah subxaana wa tacaala ciqaabkiisa keenaya yaa laga cararaya. Wax walba oo Ilaah raxmaddiisa iyo ridihiisa sabab u noqonayana waa loo cararaya. Firaarku asalkiisu waxaa weeye alhuruubu min almakruuh, shay la necab yahay oo laga cararo ama laga cabsanayo oo laga cararo yaa la wadaa. Marka alinaabatu ila Allahi baa hadda loo jeeda, Ilaah in loo noqdo oo laga cararo wixii Ilaahay uu necab yahay oo dhan. Alfiraaru mima yakrahuhu Allahu daahiran wa baatinan, wax kastoo Ilaahay uu necab yahay oo ama wax qalbiga ku jira ama wax muuqda yaad ka go'aysaa ood ka noqonaysaa. Wuxuu Ilaahay jeclaa oo Daahir iyo baatin u cararaysaa. Jahligii baad ka carari, cilmi baad u cararaysaa. Kufrigii iyo shirkigii baad ka carari, iimaankii iyo ikhlaaskii baad u cararaysaa. Macsiyadii iyo fusuuqii baad ka carari, daacadii Allaad ka cararaysaa. Khafladii iyo halmaansanaantii iyo yaad ka cararaysaa oo Ilaahay dikrigiisa baad u cararaysaa. Kolkaad arrimahaasoo dhammaystirto, waxaad marka liibaantii Alle ee aad mudnaan lahayd yaabad gacantaa kuugu jirta mar haddaad sidaa dareento. Marka sacaadaad la kulmaysaa. Markaad sidaa yeesho, sacaadadii iyo liibaantii baad adduunyada akhrintaan la gaarin yaad la sii kulmaysaa. Wax kasta oo makhaawifaad ka badbaadaysaa, wax walbood jeceshahay baad ehelaysaa, amni iyo suruur iyo sacaada iyo fawz yaad gaadhaysaa. Allah subxana wa taala hayna waafajiye. Ilaahay marka Ilaahay walaa tajcalu maca Allahi ilaahan aakhara ila innii lakum minhu nadiirun mubiin. Wixii laga cararaya qaar ka mid ah yaa hadda laynoo sheegay waxa ugu weyn ee in laga cararay ay tahay. Ilaahay maciise ha yeelina wax kalood caabudaan. Arrinkaa iska ilaaliya, waa wax laga carara waxa u weyn weeye. Fafiruu min ashirki ila altawxiid, shirkigii iyo gaalnimadii iyo kufrigii iyo qaybihiisii ka carara oo Ilaahay u carara subxaanahu wa tacaala, cibaadadiisa iyo taacadiisa ka carar. Ilaah khayrkii inaad caabudo ama Ilaah inaad ku kufrido. Ilaah baan idinka digayaa ciqaabkiisu saa ku dhabaa layidhi innii lakum minhu nadiirun mubiin. Wa min kulli shayin wax walba khalaqnaa waxaan ka abuurnay zawjayni laba nooc, Lacallakum tadakkaruuna, si aad u waansantaan. Fafiruu, waxaad ku tiraa, faqul ku dheh rasuubanahow, firuu ilallaahi, alla xaggiisa u carara. Innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay minhu xag alleh nadiirun mid digaa ah, mubiinun digniinkiisuna ay cad yahay, digniintiisu ay caddahay, mubiinun bayinun indaar, digniintiisu ay caddahay. Walaa tajcaluu ha yeelina maca Allaahi alle la jirankiisa ilaahan macbuud iyo la caabude aakhara oo kale, la caabudo oo kale Ilaahay ha garab dhigina. Innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay minhu min Allaahi xag alle nadiirun mid digaya, mubiinun bayinun indaar, digniintiisuna ay caddahay. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.